Ciidamada ururka Darwiish Dhoore ee beesha Wadamurgo ay hogaaminayso Wasiirad Siciido iyo Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Raasa Caseer Huluuse Cali Ganey ayaa u ambabaxay furimaha hore ee Calmiskeed, waxaana goobta ay ciidanku ka baxeen goobjoog ahaa taliyaha taraafikada gobolka Raasa Caseer Maxamed Siciid Afguduud iyo taliye ku-xigeenka taraafikada gobolka Nugaal Aadan Suwagle oo lafdhabar u ahaa abaabulka ciidankan dowladda lagu wareejiyey. Ugu horreyntii waxaa hadalka furay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Raasa Caseer Huluuse Cali Ganey oo qayb ka ahaa abaabulka ciidanka.
Diyaargaroobay inuu qayb ka noqdo howlgalka la dagaalanka argagixisada inagu soo dushay, taas oo ka dhalatay markaynu dareennay, dowladdu dareentay, madaxweynuhu dareemay dhibaatada iyo culayska ka soo socda argagixisada. Waxaa la go'aansaday in layska celiyo lalana dagaalamo. Ilaahay mahadi, waa layska celiyey waana lala dagaalamay. Waad warkooda waad haysaanoo dhibaatada iyo jabka gaareen waa la socotaan. Idinka waxaad u soo diyaargaroodeen inaad qayb ka noqotaan dagaalkaas. Dagaalkaas waxaynu la diriraynaa waa cadow dalal kale ka yimid oo soo duulay. Saddex qodob bay u soo duuleen. Waxay u soo duuleen dadkeenna dhiiggiisa inay daadiyaan, hantideenna inay dhacaan oo ay cabsigelin ayna cabsigelinayaan ku dhacaan, iyo marka ugu dambaysa dadkeenna inay duulaystaan. Saddexdaa qodob bay u soo duuleen. Saddexdaa qodob ma ka yeelaynaa? Saddexdaa ma ka yeelaynaa? Waxaynu go'aansanay inaynu la diriirno, iskana celinno ilaa iyo kan u dambeeya u dhinta aynu dagaalka wadno. Yaa la diriiri karaa? Waxaa la diriiri karaa wiil dalkiisii jooga, gurigiisii jooga, diyaarsan oo diyaarsan daalimka inuu iska cesho. Waxaa laydinka doonayaa dagaalku haddaad dagaalba maqasho, dee waa diriir la dirirayo, la isdilayo wey. Waxaa la rabaa nin walba inuu laba nin noqdo, nin walba inuu 10 nin noqdo. Waa inaad ku talagashaa inaad 10 nin oo cadow iska dhiciso. Waa inaad ku talagashaa dalka adigu inaad leedahay aad og tahay, kanna inuu daalim duulaan ku yimid inuu yahay adigu og tahay. Waxaan idinkula dardaarmaya, ciidan waa kala dambeyn. Saddex ciidan ma jirto. Ciidanku waa laba keliya, taliye iyo loo taliye. Nin kale oo saddexaad ma jiro. Waxaa la rabaa inaad amaawiirta iyo sistamka ciidanku leeyahay aad u hoggaansataan. Dowladdiinu garabkiinay taaganta, waxay idinla garab taagan tahay wax allaala waxaad idinkana maxaa laydinka rabaa? Inaad dalka difaacdaan. Waxaa weeyaan dalkanu jiilba jiil baa soo difaaci jiray. Maanta anagu waa yeeladii manaa, laakiin dhalinyarada usoo kacaysa ee la rabo jiilkaana hadda soo kacay waa idinka. Maalintiinay bay taaganta. Maalintiina la rabaa inaad dirtaan. Maalintiina la doonayaa inaad noqotaan kuwa cadowga ka guulaysta ee guusha gaara. Waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa, waxaa inoo ballan u diyaarsanaa cadowga, waxaa inoo ballan u dulqaadasho waqtiga adag, waxaa inoo ballan inaad dhaxanta iyo qabowga iyo buuraha iyo wax walba aad noqotaan kuwo u dulqaata. Intaasaa inoo ballana, insha Allahu tacaala. Waxaan hadalkeena ku guulaysanayna, aan ku dhammaystiranaynaa Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Murcanyo Buruj Axmed Cabdilaahi.
Wishta ah oo Dhowre waa markii ugu horreysay oo ay soo galeen xerada, shaqadoodii koowaadna ay bilaabayaan, dib ugu noqonayaan. Ciidan waxaan isfaraynaa, waa dareemaynaa waqti dheer baynu soo bixinay juhdi ah, waxaan ka soo baxnay buuro, waxaan ka soo marray waddan dheer. Qodobka layna ka rabo muhiimadda koowaad waxay tahay dadaalka ugu horreysa ka dabatagii haraagii intii harsanayd, meel alla meeshii raacdadooda haynagu daba tagno. Intii hore oo waqtigeena ku soo qaadana, juhdi ku soo bixinayna waa dareemaysaan, la isfari mayo. Waxay nin ragay waa ogyahay, doqose loo sheegi mayo. Muhiimaddeeda ka labaad waxay tahay, haddii waxaynu ka nimi talisyo iyo dhul kala fog, waxaynuna wajahaynaa buurihii ugu adkaayo dee ugu caqabadda badnaa. Nin walba waxaa rabaa inuu guntigiisa xiqsado, caagadiisa garabka ku qaato, ilaa wadan beerka wixiisa xiqsado, dalcadahaas iyo buurahaas iyo ilaa wadan beerka godka meesha alla meesha ku jiraan in loogu dhaco. Waqti isa siin ma leh, waqti dib inuu ku hara ma jirto. Facalkii koowaad iyo kii labaad, kii saddexaad baa bilowday. Marka kaa saddexaad baynu rabnaa inaynu dee waxa weeye gacanta gelino. Talisya baynu ka nimid, dee uga nimi ilaalintii iyo fariisimihii iyo dhulkii.
Iyagana waxaanu faraynaa inay dee indho feejigsan oo dee qaybteed taliska joogna badiyo birba labada difaacayna, laakiin maanta inaynu u soo dhacno xeradii runtahayd oo gudaha ahayd. Marka intaynu meesha uga nimina waxaan rabnaa inay dee indho dheer u yeelasho badiyo bad difaacaan sidaynu hore ugu difaacaynay labadii talis, taliskii Dhuurbo iyo taliska Hooda. Labadaas dee waa xurmihii ee ka nimi, ciidankii inta jirtana way noo joogtaa. Inteena hadda marka halkan inuu qaaday inaynu xarunta gallo ama Jeceel gallo ama Tasjiic gallo ama.
Waxaana ciidanka la sii dardaarmay qaar ka mid ah saraakiil ka socotay Puntland oo ay ka mid ahaayeen afhayeenka howlgalka Hillaac iyo Jenaraal Dhakuul. Intaa kadib waxaa hadalka qabsaday taliyaha ururka Daraawiishta Dhoore, Maxamed Cali Dheere.
Dulmiyna ku socdaan inay dulmiga ninku markuu ku socdo ma qarsoomo. Mabda'una waxa weeye ninkii dhulkiisa le lagama adkaado. Xaaqin iyo baa la yidhi dhul kee hor dhammaada, xaaqinkaa dhammaada. Hadda waxa weye nimankaas waxay ahaayeen ba haddeer gabagaba weeye, ragga isdabal raacin lahaa oo ragga nasin lahaa baa tihi. Hadda soo dhowaada, aad baa niman dhallinyaro oo muxuu ahay cusub baa tihiin, ku soo dhowaada insha Allahu. Khayrka iyagu ay ka baaranayeen iyo dahabyada ay ka guranayeen innagaa guran doona haddii lahay inaan ba ogeyn ba si dhulku waa dahab miiran. Marka waa ka baxay, waa ka baxay.
Iminka waxaanu ku jirtaa jihaadkaas. Ciidanka waxaa laga rabaa in shaksi waliba kan weynna kor uu kan yar u karaameeyo, kan yarina uu ninka ka weyn uu karaameeyo oo sharfo. Waa inaan la iscaayin, la wada hadlin. Goobta dagaalka haddii lagu jiro hadallo iyo badan iyo dacaayado iyo waxaas way iska haraanin. Intaa bannaanka kala joogo waxaa la rabaa sidaynu dalkeenna iyo dadkeenna aan uga difaacan lahayn dad ajnebi ah oo qaaradaha adduunka isaga yimi inaan wax ka qabanno. Adeerayaal, waxaan doonaynaa meel kastoo aad ka howlgashaan, goob kastoo aad ka howlgashaan, waxaan ku sugnaan doonnaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo waxa wanaagsan oo ugu wanaagsan, dadka ugu wanaagsanna inaad noqotaan baan anigu jecla. Raggiina haddaa ismaqashaan, taliya unug baa ciidanku ka bilaabmaa. Taliyihiina ugu unug aad maqashaan, saraakiishiina taliya koox aad maqashaan, taliya hurin aad maqashaan, ilaa sarkaaladiina ugu sarreeya markaa ismaqashaan, wax idinka xumaanaya ma jirto. Laakiin haddii mid waliba afka sanka gaar u taago, mid waliba anaa eri iyo anaa madaxa iyo anaa hebela iyo waxa uu yidhaahdo, raggu waa ku jabaa, unugtaa ku jabta. Haddii la yidhahdo halkaa tag fadhiiso, haddii lagu yidhaahdo goobtaa lagu yidhahdo fadhiiso, inaa fadhida baa lagaa rabaa ilaa amar lagaaga soo kicinayo. Wixii iyo ciidamadii aynu habka shacabka u joogi jirnay waxaasoo dhan waynu ka tegaynaa. Waxaan doonaynaa haddii ilaa yidhaahdo, adeerayaalow, inaad ahaataan dadka ugu wanaagsan. Wallaahi haddaan wanaagsanaano oo innagu aynu isu calool fiyoobaano oo isu intiinaasi nin waliba kan kale biyaha waa dadka ku yaraada. Biyaha markaad tidhaahdo oraleele fura kan baa ay ku jiree kaasaa kaa liitay si waa inaad tidhaahdaa ee aadan adigu cabbin. Biyaha haddii lagu caagad lagu dhiibo oo cab lagu yidhaahdo, waa inaad samaysaa biyihii lagu yidhaa cab, waa inaad afka ku luquqataa oo isaga u dhiibtaa si biyahaasi ay rag badan u wada gaaraan. Sidaa mayla fahamteen? Meesha waxaa la gelayaa dagaal, dagaalkaasina innagoo dhexda u xiranna baynu guusheenna ugu wanaagsan ka gaari doonaa, waana ka gaaraynaa, waa hubnaa. Ilaa iyonka meelay nimankaasi intaa dagaal kula jiray hal sikin oy guulaysteen ma jirto. Meel walba waa ku jabaayeen nimankaas. Jabkii ay ku jabaayeen waxaan dareemayaa raggeena kana hadda rag badan oo aan dareemaya waa raggii dagaalami jiray wey, oo dagaalada ciidamada kuwa rag badan oo ku jiri jiray baa ku jira. Waxaa laydinka rabaa inaa ahaataan ragba raggay ugu fiican yihiin, inaad ka mid noqotaan ciidamada. Waxaa la rabaa nin waliba maanta soo baxayaa oo wuxuu ku soo baxayaa sida uu akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa kulliba markuu u hoggaansanaado sharciga ciidanka iyo kala dambaynta ciidanka ayaan dad wanaagsan oo ugu wanaagsan noqonaynaa. Adeerayaalow, marka waxaad samaynaysaan ismaqla, madaxdiinna u hoggaansanaada. Wax walba oo ciidannimadu leedahayna dowladdeenni baa inala garab taagan. Saciid Cabdilaahi Deni waxa weeye maanta shaqo kale uu qabto ma leh. Wuxuu u jeedaa oo shaqada keliya u qabanayaa tahay, wallaahi waa ciidanku maxay hayaane. Innaga ummad baan la kafayn karin, waxaanu doonaynaa lasoo wada qaban karin oo laynoo kafayn karin. Marka waxaad samaynaysaan maanta, maadaama dowladdeeni meel walba Puntland meeshay joogtay waa ka soo jeeday, halkaasay dhex fadhidaa, maalina kalabeyrkaasay u fadhidaa, xeradaasay fadhidaa, maalina waxay u joogtaa Boosaaso oo meel kale lagama aado. Madaxweynuna saasuu diyaar inoo ku yahay. Waxaan idin sheegayaa haddii ilaa yidhaahdo in aad ismaqashaan baa ugu muhiimsan. Haddaynu ismaqallo, wallahi wax walba inoo hagaagaya. Wiilka hadhow ma aan sanka taagayo kibrayo oo leh arma taliyaa maqli maayo iyo taliyaa unu maqli maayo iyo waxaasoo dhan waxayna ku lumaayo.
Waxaynu ina kaga lumin. Allahu akbar, Allahu akbar! Guulaysta, waa guulaysanaynaa dhammaanteen.
Awaamiir iyo kala dambeyn iyo sharci baan ku shaqaynaynaa. Taas waa shaqadeenna. Hadalka guud odayaashii saraakiishii joogay baa dul maray. Hal qodob baan ku darayaa. Raggii shuhaadada ahaa dhiigga u shubay, u dhaawacmay, maanta u naafada u ah dalkooda, dhulkooda, intuba dhallinyar ahaayeen. Cadow ku soo duulay bayna iska difaacayeen, gunni bay diidanayeen. Annagoo dhallinyaradii ah maanta raggaas xaaladday mareen nala midkaa dalka lahaa, waxay qabteen, dhimashadoodii, dhaawacoodii, shuhadadoodii intii baxday inaan u soo aargudno ama la mid noqonno. Laba mid wey: dalka inaan annagu leenahay iyo cadowgii soo duulay inay yeeshaan aan baaba'no. Waa meesha joognaa. Guul baan rajaynayaa.
Ciidankan wuxuu ka yimid, ciidankan marka ugu horreysa waa gurmad, wuxuuna gurmad u yahay ciidamada soo gumaaday cayayaankii ku soo duulay dalkeenna. Dabaadigii ka haray inay soo afjaraan ayay gurmad u yihiin, insha Allah. Waxayna ka kala yimaadeen gobolka Mudug iyo Bari, labadaas ka kala yimaadeen. Gaar ahaan waa beesha Wadalmuge bay ka yimaadeen ciidankan. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa guul, guul.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xirtay wasiirad ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland.
Naga qabtana Allaha ka dhigo. Waa baabi'eene, inta kalena Ilaahay ha baabi'iyo. Dulmi bay ku socnaadana Allaha ku afgambiyo. Waa sida uu sheegay marka aan leeyahay waa fariid. Qofku wixiisii waxaan ahayn markuu ku indha adeego, haddii wuxuu uu fariidnimadaasuu keenaba. Haa, buu isbida ilaa rug iyo raas iyo darbi iyo dariiq aadan lahayn. Marka intaad qaxarka aad soo martay qalcada ka dhisatay, kolley ujeeddo iyo hadaf bay lahaayeen. Waxaana u muuqatay waxaan annaka hadda aan noo muuqan oo hantideenna ah. Dhulkeenna khayr oo dhan baa ku duugan, barwaaqaan qabnaa, khayr baan qabnaa, laakiin kama aana faa'iidaysan. Haddase waxaad moodaa in waaga noo baryey. Marka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi horta khayr Allaha siiyo, aragtida asagaa keenay. In Alle intii garab siisay, hadday saraakiil yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday shacab yihiinna, Ilaahay kulligood ha guulay. Waxaa marka idinka waxa kaleynu ku sheegaya waxa ay tahay, bini aadanku wuxuu wax ku qabtaa waa moraalka, waana niyadda. Haddaad niyadda ka jaban tahay, wax kastoo aad haysatid ma horumari kartid. Laakiin hadday kaa go'an tahay waxaasu waa laga jibba gaaraa. Dhallinyaro cusub baa tihiin, waa laga yaabaa kuwa antay ka tagaan kuwii bedeli lahaa inaad noqoto. Inta hadda dadkan jooga waa dad waayeel, qof walba danihiisa iyo waqtigiisa waday, inkastoo saacad walba hadda dhallinyaradu u badan tahay waxa dhinta. Marka waa sida la sheegay, marka ugu horreysa horta niyad keena, marka labaad isku dulqaata. Qof dabeecad xun, qof dabeecad fiican, intaba waa leedi. Bini aadankana qof un taladiis baa lagu socdaa. Guri iyo qoys hadduu dhismo, ninka iyo naagta mid baa dabeecad fiican, kulli ma wada fiicna, qofkaasaa wax wada. Idinka marka waxaa laydinka rabaa, maadaama isku hadaf iyo isku ujeeddo aad tihiin, ujeeddadiinnuna aysan ahayn dulmi iyo dhib, ay tahay difaaca iyo hantidaada inaad ku shahiidid, si fiican u dhimo. Waxaana u dhiman kartaa waa markaad daacad iyo kaliya laabta, aakhirana aad janno ku helaysa, adduunkana aad burhaan ku helaysa. Madaxweynuhuna 100 jeer buu sheegay, waxa weeye qof walba waxa uu yahay lagu abaalmarinaya hadhowaa, ama darajaha helo tan aakhire isagoo helaya, ilaa qof cadowga la dagaalamaya baa tan adduunkana helaya. Marka
Diyaargarow maalmo qaatay kadib waxay ciidanka beesha Wadamurge cuskadeen buuraha Calmiskeed, halkaas oo ka socda wejiga saddexaad ee la dagaalanka Daacish. Sidoo kale ciidamo ka tirsan ururkan ayaa difaaca kaga jira deegaano ay ka mid yihiin Dhurbo, Dibir iyo Hooda oo aan wax badan u jirin goobaha uu dagaalku ka socdo, laguna jibiyey cadowga ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskeed.